Jireen 5 saacadood gudahood dagaalka waa lagu jiray. 5 saacadood markay maqnaayeen dagaalku socday. 7 saacadood gudahoodna xeradii baa lagu soo xeriyey geela. Marka dadka sidaas ah ayaa iminka la leeyahay maxay ahayd toy maba dadkan taariikh ma hayaan, maxay wayba iska ilaabayaan wixii kale indhaada kaban maqli jiray indhaban buuxaasi laqay. Marka waxa weeyaan anaga iyagii baa hadda filin nalaga dhigtay. Marka waxa weeye annaga Sacad Yoonis baa noogu soo dhowo, hadda ma rabno wax dagaal nala gala. Keliga iyo Dhulbahanta waa isfaysgaraynayna. Wallahi billahi iyo dadkii maxay ahayd toy sidii lahaa ka daaya maya jooga maxay baaba maanta maanta baaba.
Axmed Karaash Axmed Ciidankii Axmed Karaash oo soo galay iyo isaguna maxaa la yahdaa gobolka Sanaag. Fahma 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 wax. Dagaalku wuu socdaa, ciidanku weli wuu socdaa, ciidanku wuu soo socdaa, ciidan fara badan fara badan.
Etoobiya laga soo ururiyey, hataa waxaa laga soo ururiyey majeertooyinka Etoobiya deganaaba ciidan laga soo ururiyey. Meesha waa isku daba fadhida, daaroodoo dhan baa iskugu yimi. Ama annaga yusraha arti meelaha naga yaal anagu difaacnay qarankii, waan difaacnay, waa naga jeerasha jabin, waa naga diyaaradaha afduubnay. Ama waa la wada dagaalamayaa. Hargeysa dadka joogana Hargeysa cilaanka saa loo marsan maayo, la fadhi maayo, waa la soo gelaya haddii dhulkan bariga lasoo gudbo. Laakiin annagu cid uguma baahnin, ciddii imaanaysa hata maanta kaan imaanayna ma doonayno, annagaa iska celinayna. Shalayba annagaa fogay.
Joogtaa Hargeysa.
SNT ayay iyadoo Siyaad Barre la dagaalamaysa dagaal ku jiro ayaan anaga keliya Cerigaabo ka saarnay heerka Muuse Ismaaciil, hataa Habar Jeclana lama socon. Maanta daarahooda dhan bayna heshiiyey Soomaali weyn iyo qadaad weyn, ama imaada ama ha imaanina ama meeshiina fadhiya idinkayni taala. Anagu Cerigaabo sida loo difaac muusena ma qorno, Muusena xabad kama ridi karo hadduu siiyo hataa waan maqlayay. Nin baa wuxuu yidhi intuu Muuse haystaan ku dagaalamayna, hadday iyaga iyo Muuse is ogeyn maxaa Muuse keliya u jeclaysanayaan? Cirra hadduu yimaado ma qabsanayno, waa nin Habaryoonisa, waan ka baqaynaa. Dee annagu waxaan nahay raggii magaalada lahaa, magaaladeedana cidi xoog kuma qabsan karto, waan ilaalsanaynaa, waa nagaa joognaa inta ciidan joogto. Muuse maanta waxaa la yimisaad wadataa, intaasan wataa. Odayga inta afka dhow wuxuu yidhi intaasoo ciidan ay joogto heerkeyga keliya aan cidkaa wuu naxay. Wuxuu yidhi, waxaasoo ciidan xagaad ka keentay? Waxaas ciidan meeshan dowlad kalaa ka dhisan buu yidhi, dowladdaada dowlad kaloo kasii sarreysaa ka dhisane, iska marmar. Waa naga rooga cas, roogi cas hawa Muuse intuu ku xaaray hadduu Dhulbaanta gadaal ka maray waxoogaa lacaga soo siiyey. Ceergaabamaha meel sahla Siyaad Baraa la qabsan lahaa haddii la qabsanayo, meel sahlana maa. Ada Ceergaabo Hargeysay ka mudan tahay, odayaasha waa ku aasan. Sanaag waxay ka mudan tahay Hargeysiya Burco, waa xaramka Isaaqa. Haddii la qabsado taasna dee waa Isaaqoo la waayey iyo heerkii magaalada deganaayo la waayey. Annagu dagaal banaan waad arkaysa ciidan geeli la qaatay isla markiiba waa la soo celiyey. Annagu niman naxana manin, niman jaxajaxana manin. Bari galbeed wixii yaalana annagu dadka galbeed degana manin, beri baan deganay nimanka bari ugu nindha guduudan. Haddaan dhulkaa annaga nal ka baqayn beri horaa nala qabsan lahaa, laakiin annaga nala ka baqaya iyo xoogga iyaga quwadayada. Anigu Ceergaabeedda uba jexjexi maayo, ama Daarood ha isku yimaado ama Soomaali weyn ama qadaad weyn ha timaado. Nimankii shalay lahaabaa ka saaray, ninna dhulkiisa lagama qaado. Say shalay Dhulbaanta dhulkooda ay u lahaayeen ayaan taana anagu leenahay.
Musafay Musafa baa tahay miyaa? Sallaxan ma taqaani nin jabadii ahaa oo Sallaxan la oran jiray ma taqaani ya?
Annagu Ismaaciil baa nimiyo laga baqi maayo. Yaa naadir.
Sallaxan nin la oran jiro jabhadii ahaa. Mise waa gadaal waxaa tahay carruurtii xilligii dambe dhalatay?
Anuma xilligii dambayna mareen baan garanayaa, dadka in kale ma garanayo.
Okay.
Waa raggaas waa dhintaan, waa raggii Burco ka dagaalamayey.
Cid Guuleed iyo Saarif iyo
Sorry guys. Show way maqlayseen.
Markaa Eragaaba cid qabsan kartaa ma jirto. Dhulbahantaan qabsan karin, Dhulbahantaan qabsan karin, waxaan qabsan karin Puntland, Soomaaliyaan qabsan karayn. Waayo dee raggii ragga ahaa baa jooga meesha.
War waxa waanu ka adagnay.
Waxa baan ka adugnay guul iyo gobonimo, laakiin doorashadu ha dhacdo. Eragga waa annaga ilaalino joogne.
Macmuuse ka bari mayno.
Assalaamu calaykum, fiicantiis.
Dee doorashadu ha dhacdo ilahay idhaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Eedoy, eedoy, maxaad leedahay?
Anigu waxba dee. Waay.
War caawa habaar habaar bay igu dhacay, war mahaysa. Maxaad haysaa eedo? Maad i garaneen?
Axmed Yare.
Akramiyare waa kii yaraa reer Cerigaayo berigii qurbaa ka tegi jiray, Cerigaayo tegey.
Alla ware aad baan kuu salaamaya. Waariyaa warkana sii.
De maxaa warku siiyaa nin qori baa nin no dhib bay haystan war ma haysid caawa balse.
Waxaa calanka kuu saaran marka.
War calankan habeen dhaweyd mid yar baa TikTok isticmaalayo saarayniyo mid bar iminkan teleefonkayga soo qaaday, xeeb baan iminka ka soo hayaa, iminkan magaalada soo gala.
Calankii Jabuuti sitaaye.
Warkana sii niyow.
Balse horta qori baa niyo xabad iga ii dhici mayso hadday iska kay raacday, balse niyo aan furfurayaa.
Dhega inanka mawaaliye. Nagadaa sanqadheeda gaaladaa maqlaysa wayna qabsanayaane.
Isugan.
Haa, muudka gal, muudka gal, bal muudka gal, haa.
Tuulaa la odhanaya wallahi.
Magaalada nooga waran Qorigaa naga daaya naadir, qorankii naga daaya. Magaalada ka waran xaaladeeda. Warka u dambeeyana sii.
Hadda Queen Sabay waanu kusoo qabanay 100 jeer, waad soo kori laadii.
Wallaahi Billahi tallaahi walaal, magaaladu way degan tahay, waa caadi. Magaalada dagaal waxba dhib kama jiro dee.
Warkana sii, warkana sii, maxaa dhacay? Se wuxu jiraan?
Wallaahi waa sool gariyee dow.
Kaasi bale Ceerigaaba maha Laascaanood wallaahi ah. Ka daa waxaan ummadda, waxaan dhex dhigaysa ka daa inaadan ilaah baan kuu dhaashay. Ceerigaaba yaa wax ka ridi kara, wax ka dhex samayn kara?
Meeshu 75 kilomitir bay u jirtaa.
No, no, 190 kilomitir, 190 kilomitir.
Cerigaabo, Cerigaabo ma aha.
Maya, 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 meeshaas waa tuulo yar, waana meel gooni ku taala. Sidaa awgeed dee waa in la ilaaliyo weeyaan labada dhinacba.
Goof baa la
Waa intaana la ilaaliyo, taceeri gaabana waa in la ilaaliyo, labada waa in la ilaaliyo.
Meeshu dagaalku ka socdaa.
Xuduudaheena Gudaheeda cid dadka ku jirana waa in laga saaro, waa inay waxaynu gaar inoo noqdaan. Sababtu waxa weeyaan dee tuugada kula taalla bay tahay Soomaalidu tab lagama helo. Ninka maanta meel kula jooga eed adigu ilaalinayso isagu laakiin aan ku ilaalinayn, ku eeganaya opportunity uu maaragtay kugu dilo, dee waa xeer maaha. Marka waa inay iska tagaan. Dowladda Somaliland hadda way hoosaasinaysaa. Waxaan arkay caawa iyagoo ciidan geeyey meesha, ciidan booliis oo fara badan oo isu soo baxay ayaan arkayay, oo gaariyaal badan oo isdaba socdaan arkayay. Waxaas waa iska nic iyo maxaa la yahdaa iyo riwaayad. Dadkana hala kala guro, ha la kala saaro, ha iska daysa Somaliland waxaan ay wado iyo dowladeedu. Sababtu waxa weeyaan maanta Faratoona waxba inooma soo wado, ina Koorana waxba inooma soo wado.
Buurigu waa laba fuulaya bishii
Dee naga aamuniyo nebiga ku saleeya. Markaan mayga qaadana wada hadlaysaa, ama hadal aan kuu dayne ama dee noo daa. Eeg, Faratoonna waxba inooma ha tuurina. Dee ninku waa nin weyn oo sharafle. Eeg, Faratoonna waxba inooma soo wado, kuwa shicibkee meesha joogaana waxba inooma soo
Soo qabto, soo qabo.
Buuru marey Buuru marey eeda kaasi buuru marey.
wado. Waxa laynoogu soo gabanayaana de waa iyaga.
Soo qabo eedda, inanka soo qabo.
Ha, maya, maya, mar haddii dadka dagaal dhex galo oo meesha ay dagaal yimaado, waxa weeye waa la kala aaminka baxayaa, waa la kala aaminka baxaya.
Waxaa la soo qabtaa dee ninku buuru marayay.
Marka in la kala yaro fogaado oo dee laysa siiyo space aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Haddaba qoladan Dhulbahanta iyo Warsangeli deniyow mid walba wuxuu leeyahay magaalada Ceergaba innagaa iska leh. Waxa weeyaan magaalooyinkooga ha magaalaystaan. So iyagu Sanaag sow kuma laha laba degmo? Dee labadoo degma ha ka dhigtaan magaalo oo ha magaalaystaan, innakana magaaladeena haynoo daayaan halkooda, Ilaahay ku nabadgeliyo. Innakana sidoo kale qoladan bay noqotay Dhulbahante. Dee Fiqi Fuliyay degaan, hadday abaal ku qabaan ha joogaan, haddii aanay, hadday laakiin riwaayadda iyo tuuritaanka joojin waayaan, de waa la iska celinaya. Magaaladan iyagu shaqaba kuma laha, waayo imika qoladan Warsangeli jaar baaba tihiinoo dee Sanaag iyagu laba degmay ku leeyihiin, laakiin dee qoladan Dhulbahante kuma laha waxbaba. Waxay ku leeyihiin meesha Fiqi Fuliyo, Fiqi Fuliyana cidi kuma haysato.
Magaalada daanaa tegay eedda, ma dhahan xaafad baan deganahay. Hadda inta safarka waan soo duubaataa, TikTokteedan soo gelinaya. Magaalada Dadku waxay ku dhex nool yihiin macalaa Habar Jeclada degan Isaaqaba ka sokow Muse Ismaaciil bay dadku dhex degan yihiin.
Walle.
Magaalada waa magaalo la isdhex degan yahay, dadku isdhex joogaan, xaafado gaara maba jiraanba. Habar Jeclada xaafad gaara ma degaan.
Intasa maanta xaafadahooga iska tagaan inaada.
Xaafado gaara ma degaan. Marka dadkay ku dhex nool yihiin guryahoodana ha gataan, in cagacagaf ha la geliyo. Xabadu faraha hadday ka baxdo cagacagaf la geliyo.
Maya, waxba yaan cagaf laga gelinine. Maya, waxba yaan cagaf laga gelinoo dadku waa dad walaalaahe, guryahooda miftaax iyo qufla ku xidhaanoo mar dambe de haddii nabad ay dalka ka dhacdo ha iibsadaan dhulkooga oo ha iibsadaan aqaladooda oo ha laga iibsado oo dabeetana ha iska joogaan halkoogaasoo ha kaga iibsadaan dhulka iyagu leeyihin, waxa kaga iibsadaan. Laakiin dee imika sidan ay tahay iyagana uma wanaagsana, oo dee ammaankoogii lama sugi karaayo. Iyaguna inakana inooma wanaagsano. Dee in maadarayaal dee nin maaragtay reerkoodii kula degan yihiin dee ma lama dagaalami karaysid. Marka sidaa awgeed it's better maxaa la qof kastaba inuu meeshiisa iska tago, iska deganaado, nin walba tulkii dhinac ka raaco. Meeshii toltol bay noqotay. Soomaali waa taa dee heshiin la maxaa la yidhahdaa arkaysa ceebta ka taagan. Marka dhulkooga inta ay dee aqala ka iibsadeen ha loo raro ama ha iskaga tagaan, ha sugaan intii dee nabad dalka ka dhacayso ee ay ku helayaan waxoodii price, dabeetana ha iska iibsadaan, dibna yaan la isugu soo noqonin. Isaga maanta kala guranayo nin walba intiisii uu doonayo inuu gaar ula baxo, dee Daaroodna horeba intiisii gaar buu ugula baxay. Marka sidaa awgeed dee ilmaadareyaal iyaguba intoodii kuma haysanee, innaka inteena waxaynu ugu haynaa warka horeba qalad weeyaan, gobonimadeena ahayd. Haddii laakiin dee gobonimadii la joogi waayo oo dee lagu joogi waayo, dibna yaan la isu dhex degin haba yaraatee whatsoever. Nin dib oo dabadaysanayaan la isu dhex degin, sababtoo ah maalinta dagaal dhaco Soomaalidu waa wixiish, isma daynayaan.
Weligood ma weynaanayaan, wax ma baranayaan oo education ma yeelanayaan, raaxada ma baranayaan.
Naagaha dhibtaa keena naagaha naagaha intay nima soo guursadaan dhibtaa inoo keeno ina la yaal bay u badan yihiin.
Naag dambe haddii siil lagu helayo, dhul lagu helayo, Soomaaliya dhan baa ku wada heli lahayd. Adar shuqul dumar laguma helo dhul. Waxa weeye nin kasta oo maanta doonaya inuu naag beri baanu meleblayo reerbelkii ka guursanay oo aanu ka helay dhul baanu ku doonayna, dhul laguma helo. Niyo reerkaa Dhubaantana ha iska guuraan, reerkaa Warsangelina ha iska guuraan, meelooga ha iska tagaan. Innakana waxaynu gaar ha inoo noqdo. Qolo kastaana hubkeeda iyo ciidankeeda ha samaysato, maadaama aanay maanta dowladdii Somaliland lagu tashanayn oo ay tahay un jis keliya ta colaad abuure, oo ay colaadun ummadii ay u abuurayaan oo meeshii aanay marnaba nabad ka dhalinahayn, de iyaguna yaanayna soo dhexgelin. Marka Garxajso, idinkuna hubkiina samaysta oo hubkiina la baxa oo G36kiina. Weliba waxbaan doonaya idiin sheego. Qoladii Heego waxay soo sameeyeen logo. Loogadaa waxay ku soo qoreen Ciidagale G36. Ha ka yeelina loogada, ha qaadanina. Qaar baa soo qaadan doona doqonimadooda imika odhan doona alla loogaa la soo sameeyey. No, loogadoo dana G36 keliya hata ahayn, Siciid iyo Daa'uud sidaasoo labadii lahaayeen oo sidaasoo ag fadhiya haddaan ahayn, ha qaadanina, iska diida. Sorry, imika iyo imika waan idiin sheegay. Haddaad soo qaadataan looga Ciidagalaa waa waalantiin. Haddaad soo qaadataan looga Habaryoonisa waa waalantiin. Ilmaadarayo, loogadiinuna ha noqoto taasare G36kiina haysta. Arab waa Arab, Awal waa Awal, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Iyagoo saddex xaafadoodaba weliba dhakada iska saaran yihiin. Waxa weeyaan qolo kastaaba waxeedu waa ugaar, adigana waxaa ugaara ku noqdo. G36 haddii lagaaga soo dego, qofkaas waa qof duulimaadku waa Habar Jeclo baa ciidan kugu duuleen.
Asalaamu calaykum. Eedo kasiya ii waran.
Cidda waa khayr iyo caafimaad, soo dhawow.
Eedo, hadda war warba ma haysid dee halkanaad ka hadlaysay, miyaanad waxoogaa war ma haysa horta?
Haa. May, maya, war mahaya, iga dabagee.
Haa eedo, dee hadda nin baa la dilay mar dhaweyd, inan yar.
Yaa dilay?
Cabaarka horbeed, cabaarka horbeed waa sano.
Haa, inan yar baa Cergaabo lagu dilay.
Yaa dilay?
Waxa inamadii maanta galabta aabahood la dilay, dee gaabaadhidii labadii gaadhi la kaxaystay, nimankii lagu laayay nin ka mid a inan uu dhalay baa inan yar dilay.
Oo halkuu ku dilay marka?
Magaalada dhexdeedii.
Inanka yar qolobo ah.
Saldhigga Daalo mar dhaweeteed, mar dhaweeteed 10 daqiiqo.
Haa, waxa weeyaan dee waa Nale Axmedka.
Ka waran?
Saacad ka hor bay, saacad ka hor bay walaalayaal, saacad ka hor.
Haa, inamadii
Marka inankii la dilay, inankii aabihii la dilay baa inan kala dilay.
Haa, Nimankii odayadii galabta la dilay mid ka mida inanuu dhalay baa dilay.
Aa. Waxa ji maahe saa maahe.
You know Galabta waxaan ku lahaa odaygaa weyna halkaa jooga, odaygaa weyna
Maya, dhalinyartii la dilay. Maya.
Sugaba eedda, sug baa inoo warramay inanku, inankaaba yidhi
ee waxa ku noloshiisa soo dhamaystay.
Maya, dhalinyartii
waa kan
Inan yar baa u dhiman doonaan lahaa wallahi, ka waran.
odayaashii Odayaashii galabta la dilay, odayaashii galabta la dilay wiilashooda wada socdaa waxay heleen ku yaroo kaloo halkan saldhigga Daalay ku heleen, deetana xabadun bay ku jarjareen inta u tageen.
Hoogayo baa.
Wallahi bilahi, war may xaalad imika aarsi bay tegaysaa khasab, annaguba xataa aarsi bay tegaysaa imika, xataa dhalinyar badi dadka badideedu way baxayaan ba magaalada imika oo laga soo baxayaa.
Marka waa kii imisaada iyaga laga dilo?
Lixda, waa kii lixaad.
Kii lixaad.
Aa, kan yar baa ku toddobaa, kan magaalada lagu dhex dilay baa ku toddobaa soolgariya galabta dagaalkii baa.
Iyaguna mid kalun bay saa u dili. Galabtaan idinku lahaa odaygaa weyn waxa u dhiman doonaa inan yaroo weli xataa aan shuqulaynta baranin baa u dhiman doona. Ilaah baan idinku dhaashay, bal ka waran.
Maya, saasaaba loo dhammaanayaa dee.
Wakaa.
Meel meel dhexaad buu ahaa, meel dhexaad baraa bogos gaari buu watay, gaarigii isagoo saaran bay ku dul shaandheeyeen. Gabadh buu sitay, gabadhii waa laga tegey, isagaa la shaandheeyey inta loo tegey.
Maxaad noogu celi halkaa walaale, maxaa tidhi?
Gabadh buu wato, gaari buu keeri watay halka saldhigga, yani saldhigga xalaytole deg.
Adoo hadda xaggaad joogta? Maxaad joogtaa?
Imika Ceergaaba jooga imika xeebta soo hayaa.
Aa, Cergaabu joogaayo, weli dibaduu ka tegay isagu.
Haa wallahi
Imika
Ninka la dilay marka yuu yahay inan.
anigu eedan.